Hay'adda samafalka caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay in lagu qasbay inay joojiso howlihii caafimaadka ay ka waday xero weyn oo ku taala waqooyiga gobolka Darfur ee dalka Suudaan, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux oo kasoo barakacay dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda. Xerada Zamzam ayaa dhawaan la xaqiijiyay inay ka dhex dillaaceen macluul kadib gaajo xoog leh oo soo food saartay dadka barakaca ah sababo la xiriira colaadaha iyo go'doominta ay halkaasi garab ka mid ah dhinacyada dalkaasi ku dagaalamaya. MSF waxa ay sheegtay inay joojisay dhaqdhaqaaqii ay ka waday xerada Zamzam kadib markii ay gargaarkii u yaalay deegaanka Al-Fashir ay is hor istaag ku sameeyeen maleeshiyaadka kooxda gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Ciidamada militariga Suudaan ayaa sidoo kale ku eedeeyay MSF inay si nidaamsan u xannibayaan gargaarka yaala meelaha ka baxsan gacantooda. Ka bixista MSF ee xerada Zamzam ayaa khatar gelin karta carruur badan oo lagula tacaalayay, kuwaas oo ay dhici karto inay u dhintaan macluul. Xerada Zamzam ayaa waxaa ku nool ilaa 45,000 oo ruux oo ka barakacay, sida ay MSF sheegtay. Ugu yaraan inay helaan 100 gaadiidka waaweyn ee xamuulka sida ah. Dagaalka sokeeye ee Suudaan u dhexeeya ciidanka militariga iyo RSF ayaa socday muddo 18 bilood ah, wuxuuna sababay masiibo bini'aadantinimo oo ballaaran oo ay ku jiraan barakac iyo qax ku yimid in ka badan 100 milyan oo reer Suudaan ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.